Meeshaana fadhiya adeega wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Habar waa baxeena. Waxaa arkay faamilka oo Cabdishakuur, waxaa weydiinaa isagu waxay inta soo fadhiiso ama xaggaaga iska taagno kaamira duubaya. Faamilka Cabdishakuur arka, waxaa rabaa in caafimaadkiisa weydiiya. Asxaabay, galabta Cabdishakuur lama wadinin. Ilaahay gacanteeda horta kusoo celiya. Annaga mallka aan ugu barateenaan joogaa. Mallka markay ka adeeganaya Sabtida waa is aragnaa. Anigana gafuurkaygii baa ii duuban. Cabdishakuur waa kii xanuusnaa, Ilaahay caafimaad sare ha siiyo. Hadda waxaa arkay faamilkiisa qaar ka mid ah. Muhiima inaan sheego sababta ruufyaanadii aa dhahaayo war sheegaa hadhow, marka warkaasaan ba diidayaaba. Marka saas waraa Cabdi Xaafid fiicantaa. Wacalaykum salaam. Aniga iga dhacaya. Maxaad doonaysaa, Cabdixaafido? Ya af Soomaaliga dhig. Maya, mularka fiiri hooy, mularka open kor, mularka kor, kor ka fiiri mularka eh. Hay, waa baxeenaa waayahe. Marka asxaabi, hadda waa kaasa xaalku. Meeshaana sii maraynaa, halkaana iska baashaaleynaa. Adeeg waa la wataa. Meeshaan Sabtida waxaa la dhahaa la isku arag, niyadda isaga kaa dhismayso, iska farxee. Marka ama faamilkaaga qaar ka mida ku aragtid ama caruurtaada korkaas aad ka aragtid. I'm so sorry aan leeyahay. Ilaahay caafimaad saraaxa idin siiyo. Aniga xagga bannaanka isaga sugayaa, waa hal xaafidaan wada deganahay, koraan isaga sugaa. Waxaa weydiinayaa xaaladda oo Cabdishakuur ku sugan yahay hadda, caafimaadkiisa. Hargab iyo waxaas ay kulle galabta wax bannaanka loogu soo kaxeyn waayo. Waxaa waaye qabowgaa la diidaa, qabow xunaa dhacaa iyo baraf. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaaha ku caafiyo, caafimaad saraacal ku siiyo. Hadda waa kaasa. Ninaan dhul marin dhaaya ma leh, ninaan ilma laga qaadana dhaaya ma leh. Marka ha iga dhiginina ninaan dhul marin dhaaya ma leh, naaga ilma laga qaadina dhaaya ma leh. Waxaad iga dhigtaan waa ka xunnahay in ilmaha lagaa qaatay, gabadheedii baad tahay, waa ku jecelnahay, carruurteeda waa jecelnahay, Ilaah noo soo celiyo. Intaasina waxay ka mid tahay share-ta, inaad share garaysid. Markaad share garaysid, dad badana arkaayo oo Cabdixaafid usoo duceynayo, Cabdishakuur usoo duceynayo, Cabdiraxmaan usoo duceynayo, oo loo soo wada duceynayo carruurta. Marka like-tuna waxay caawinaysaa in la iigu soo duceeyo oo aada la iigu duceeyo oo dad badan intay arkaan ay ii soo duceeyaan. Marka meeshaan Weihnachtigaa loo dabaaldegayaa. Anugu maalmihii farxaddaan iska dhex dabaalanayaa. Furahaygii baa meeshaan iigu xiran, wiilkayga furihiisi baan wataa. Farxad maanta waa boodboodaya. Wiilkayga sawirkiisa furaha iigu xiran ujeedaan. Waxaygaan iska wataa, adeegaanaa soo jimlaystay. Sabaca badan adeegay soo jimlaysatay. Maalin kasta waa adeega. Ice tea arkay oo la soo jebiyey. Ice tea-ga xabadda normalka waxaa la gadaa €1.89, $2 camal, $1.20 soo laga soo dhigaan arkay. Lix xabaa iska soo qaatay maadaama shaqaalaha. Mid labaad, habeenkii baa waxaa dhacda sonkorta. Habeenkii waxaan u baahanahay cabitaan badanaa. Habeenkii miiska waxaan saarsadaa cabitaan iyo shukulaato. Waa habeenkii waxaan soo kacaa 4ta mise 2da mise 3da, marba si iyadoo sokorteyda ay dhacday. Ila fiidka intaa casheeyo, cirbad qaata, seexana. Marka wax soo kacaya sonkorta ayadoo dhacday. Markaas waxaa u baahanahay wax degdega oo macaana oo ama cuno ama cabo. Inkastoo haddaad sonkor qabtid waxaa wanaagsan macaanka oo la cunayo, waxaa ka wanaagsan cabitaan inuu dhinacaaga yaalo. Cabitaanka markiiba sonkorta kor usoo qaadaa. Tan kale, meeshaad macaanka cunaysida, macaanka cabaar la sugaayo, cabitaanka kor buu markiiba usoo qaadaa. Marka badanaa waxaan jeclahaa ice tea-ga, macaan badan male, idinka isku ogtiin. Laakiin markaan sokortayda wax yar sii daciifaysa dareemo, haddii aan xoogaa iska cabo, labadaba galaas iska cabo, sokortayda waa iska soo kacdaa. Waayo sokor badan uma baahni. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinayo waay.
Meeshaan maxaa u xiisay? Wiilkayga ku ciyaari jira, laakiin hadda ma joogo. Wiilkayga ku ciyaari jira, laakiin maanta ma joogo, uma jeedo, lama wado. Habreer, kan adigu ii qaad, kuwan kalena waxaan gelinayaa bacda. Kan ma ii qaadi kartaa? Mise caano badan baa wadaa? Weegan kala bacda gelinayaa. Gabar yara xaafadda ila deganaa helay, habaryar u ahay. Thank you, habaryar. Birtooda intaa uga tegeena ku kantaroolka xagga taagan. Maanta ileen waa la lugoynaya, maalinka gaariga la raacaya ma ahan. Sabtida anaa soo adeegto, Isniintana Samiiraa soo adeegto. Guriga laba adeegaa laga kala cunaa. Qofna wuu iscaataynaya, qofna cunto caadi oo cunaa. Samiira waa iscaataysaa, inkastoo hadda caatooda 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 55 kiilo ay noqoto. Marka horena 60 kiilo ay ahayd, 5 kiilona waa iska riday. Marka waxaa sameynaa, xagga uga soo tegaa birta, xaggaasii dhigaa. 5 kiilo iska riday, maasha Allah. Kuwa qofna waa caato, qofna caatadu rabaa, dadka qaar qaarna cayilkay rabaan. Maxaa dadkan biraha meesha ku wada xareeyeen? Bahashii soconaysaa biro lagu wada xareeyay, markaasay xirantay. Katastrofe. Soo car habarinta nala ka haayo, qof ahaaye kantaroolka ahaayaan. Qof oo birta gaari geysanaa iska dhigeenana mari. Noo saar adeega, maxaa culayskiis korkaa saar? Asxaabay, marka meeshaana parking ah, gawaarida dhan yaalaana ujeedaan. Parkingkana gaariga qoyskiisa yaala. Lacala inu soo baxo aan fiirina, waa weydiina aniga su-aal keliya waxaan weydiinaa Cabdishakuur. Xataa wiilkayga ma dhahay, maadaama ay iyagu haayaan mahanteen. Hataa dha waxaa isleeyahay misdhaha waa kaa xigsane oo cunugii kaa xigsane. Marka ma dhahaya xataa wiilkaygii gaariyaa nagu imaada, inta naga bix. Waxaan leeyahay Cabdishakuur xaaladiisa caafimaadkiisa iiga warama. Maxaa haysaan? Xaalkiina see waaye? Cabdixaafid wuu baxay, haye, xaafaddu aaday, mulalku aad miya? Marka hadda waa kaasaa xaafadeeda quruxda badneed, jawi iska degan, farxad lagu damaashaadayo. Cabdixaafidka laftirkiisa isweydiiya, idinka laftirkiina su-aashaas waa idiin dhiibi ah. Wiilkiini miyaa, wiil kale miyaa? Idinka le la idinka rabaa, ma fahanteen yaa? Marka hadda waa kaasaa, biisaa loo faa idin leeyahay. Meeshaan qabow gacmaha ka gashaneen ah.